Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa dowladda Iran oo haatan qorsheynayso in dalkaasi Ruushka ay u dirto qalabka laga rida gantaalada balistikada ee ridada gaaban ee Fatax 360. Waxaana la doonayaa, waa sida Tehraan ay doonayso, in ciidamada militariga ee dowladda Moscow in qalabkan isaga ah iyo gantaaladan ridada gaaban in ay u isticmaalaan dagaalka ay kula jiraan waddankaasi Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuterska iyo sirdoonka wadamada reer galbeedka ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in maalmaha nagu soo aadan gantaaladan ridada gaaban ee ilaa 120-ka kilomitr markaasi gaari kara in ciidamada Ruushka la doonaya in loo gacan geliyo, waxaana loo adeegsan doonaa weerarada haatan ciidamada Ruushka ay ku hayaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale gantaaladan lagu weerari doonaa saldhigyada military ee ku dhow xuduudda ay wadaagaan labada dal iyo furimaha dagaalka. Dowladda Iran ayaa marar badan oo hore, waa bishii 9aad ee Sebtembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, ilaa sagaal maraakiib oo markaasi hub tiro badan u siday dalkaasi Ruushka waxa ay geeyeen waddankaasi, waxaana ay si rasmi ah markaasi ciidamada Moscow ugu gacan geliyeen gantaalada balistikada ee ridada dheer. Qalabkan isaga ah dowladda Tehraan ay doonaysa in Moscow ay markaasi u gacan geliso ayaa isagu ah mid muujinayo in xiriirka iyo iskaashiga military ee haatan ka dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Iran in uu sii xoogeysanayo. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka oo lagu magacaabo Christopher Cavoli ayaa maanta waxa uu ku wargeliyay aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka in Iran ay markaasi bixiyeen ilaa 400 oo markaasi ah gantaalada ridada gaaban ee balistikada ah ee nooca Fatax 360. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxaa la tilmaamayaa in guulo waaweyn ay markaasi ka gaareen dagaalka ka socdo gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Deep State ayaa markaasi sheegtay in Ruushka guulahan ay markaasi ka gaareen deegaanada Romanivka, Oleksandropil iyo Novopoltavka ee markaasi ka tirsan caasimada Pokrovsk, waana meelaha dagaalka ugu xoogan oo markaasi ka socday bilooyinkii aynu soo dhaafnay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli 162 dagaal oo foolka fool ah saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socdaa caasimada Pokrovsk ee bariga waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in Vladimir Putin uu markaasi isagu kasoo horjeestay in si rasmi ah uu u aqbalo oo qalinka uu markaasi ugu duugo heshiiska xabajoojinta ee 30-ka maalmood ah ilaa inta wadamada reer galbeedka ay ka hakinayaan hubka ay markaasi siinayaan ciidamada Ukraine. Peskov oo waraysi siiyey warbaahinta ABC News ayaa markaasi sheegay in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uu isagoo markaasi taageeray soo jeedinta heshiiska xabajoojinta ee 30-ka maalmood ah, balse uu shuruud ku xiray Ukraine iyo wadamada reer galbeedka. Kremlinka ayaa haatan waxa ay markaasi dalbanayaan, haddii la doonaya in heshiis ceynkan la gaaro, in ay qasab tahay in Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub in ay joojiyaan hubka tirada badan oo haatan ay usoo daabulayaan ciidamada Ukraine. Dmitry Peskov ayaa sidoo kale sheegay in haatan Putin ay ka go-an tahay in dagaalkan xal waara laga gaaro, balse inta wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay dagaalkani ku jiraan in marnaba aanan la hakin doonin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in 1310 askari in ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Afar taangi, toddoba gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 49 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense-ka, 36 diyaaradood oo drones ah iyo 106 gawaari ayay ka burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. In ka badan 965,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayay sidoo kale wasaaraddan sheegtay in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii adkaa, duqeymihii iyo dagaaladii ka dhacay Waddankaasi Ukraine iyo xuduudda labada dal tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxda afar wadan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub, waa Jarmalka, Faransiiska, Poland iyo Boqortooyada Ingiriiska, ayaa maanta wadahadal dhanka khadka telefoonka ah waxa ay la yeesheen dhigooda dalkaasi Maraykanka Donald Trump, kadib kulankii dhinacyadan ay ka yeesheen ciidamada ay doonayaan inay geeyaan waddankaasi Ukraine. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine Andrey Sybiha oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in kulankan madaxdan ay ku yeesheen caasimadda Kiev in go'aan looga gaaray qaabka ugu fudud ee lagu sii xoojin kara dadaalada lagu doonayo in heshiis rasmi ah ay markaasi gaaraan wadamada Ukraine iyo Ruushka. Waxaa sidoo kale wadamadan iyo Donald Trump ay markaasi iyagu ballanqaadeen in taageero xoog leh ay la garab istaagi doonaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ilaa inta guulo waaweyn ay dagaalkani markaasi kasoo hoyin doonaan. Waxaa sidoo kale wadamadan ay markaasi ballanqaadeen in cadaadis xoog leh ay sii saari doonaan Ruushka ilaa inta ay ka aqbalayaan heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah. Sidoo kale madaxda wadamada Faransiiska, Jarmalka, Poland iyo UK ayaa iyagana ka dalbaday Ruushka in ay aqbalaan soo jeedinta heshiiska xabajoojinta ee miiska saaran ee 30-ka maalmood ah ee kadib kulankii madaxdan ay maanta ku yeesheen caasimadda Kiev. Donald Trump ayaa isagana waxa uu u soo jeediyey Vladimir Putin in si shuruud la'aan ah uu ku aqbalo soo jeedintan heshiiska xabajoojinta ee 30-ka maalmood ah si dagaalkan gebi ahaantiisba loo joojiyo. Dhanka kale, 196 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana dagaalka ugu xoogan haatan laga soo tabinayaa caasimadda Pokrovsk. Ciidamada Ruushka ayaa afar gantaal, 89 duqeymo, 1157 markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, in ka badan 6000 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, 151 madaafiic, 2891 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze waxa ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv waxaa laga soo tabiyey 11 weerar oo Ruushka ay la beegsadeen magaalooyinka Vovchansk iyo Kamianka, halkaasi oo sidoo kale la tilmaamayo in Ruushka ay ku weerareen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Lyman, ciidamada Moscow ilaa 24 weerar ayay ku qaadeen Kopanky, Kolodiyazi, Ridkodub, Rovimer iyo Olhivka, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Siversk iyo Kramatorskina waxaa laga soo tabiyey dagaal foolka fool ah oo aad u adag oo weli ka socda halkaasi, xilli ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, xilli ciidamada militariga ee dowladda Moscowna hubka noocyadiisa kala duwan ay u adeegsanayaan ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Dhanka Pokrovskina ciidamada Ruushka 61 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Novopavlivkana ciidamada Ruushka 32 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Kostiantynopil, Novosilka, Velenopol, Novopil, Bahatyr iyo Odradne, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushkana ciidamada Moscow waxa ay ku qaadeen 19 weerar, toddoba duqeymo, 19 bambooyin, 325 markaasi ah gantaalada artilleriga, madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo in ka badan 300 oo markaasi ah diyaaradahan lagu dagaaltamo ee droneska ah, kuwaasi oo ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in ay gacanta ku dhigeen deegaan lagu magacaabo Lipetsk oo ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo markii hore ay markaasi maamulayeen ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Warbaahinta Deep State ayaa markaasi sheegtay in guutada 13aad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine oo iskaashi la sameynaya guutooyinka kale ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in weerar culus ay markaasi ku qaadeen dhulka howdka ah ee dhanka waqooyi oga beegan deegaanka Lipetsk loo yaqaano ee ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasina ay xoreeyeen dhul ilaa 200 oo hektar ah. Dagaalkan ayaa markaasi waxa ay ku sheegeen in 1500 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen.
Iyo in ay ka burburiyeen qalabkii ay markaasi wateen ciidamadaasi. Ilaa ay xilligan dowladda Ruushka ma aysan xaqiijin dagaalkan isaga ah iyo weliba in uu jira khasaare xoog leh oo kasoo gaaray weerarkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta saddex dumar ah waxa ay ku dhaawaceen weerar xooganaa oo diyaarado drones ah ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen gobolka Kharkiv. Dacwad soogaha guud ee gobolka Kharkiv oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in weerarkan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Veliki ee Prokhody oo ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo saddexdan dumarka ah oo da-doodu ay kala tahay 18, 30 iyo 58 sano jir ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayuu markaasi sheegay in diyaaradaha droneska ee nooca Geran 2 ee halista ah in ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kharkiv. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta markaasi la xaqiijiyay inuu ku dhintay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen weerar xooganaa oo Ruushka ay u adeegsadeen bambooyinka nooca la hago ee guidedka, islamarkaana ay ku qaadeen gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradan ku qaaday gobolkan xuduudda labada dal xilli Moscow ay ku dhawaaqday 3 maalmood oo xabajoojin ah, balse waxaa haatan la tilmaamayaa in xabajoojintan aysan markaasi dhaqangelin, welina Ruushka ay markaasi beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in ay doonayaan in sanadkan 2025-ka in ay soo saaraan gantaalka Kh 101 ee cruiska ah oo tiro badan. Weliba xilligan ciidamada Ruushka ay doonayaan, sida la tilmaamayo, in ay gantaaladan ay ku weeraraan waddankaasi Ukraine. Kremlinka ayaa qorshahoodu yahay, sida la tilmaamayo, in ay soo saaraan 633 markaasi ah gantaalada ee cruiska ee halista ah ee Kh 101 sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka, iyo 223 gantaalo in ay soo saaraan sanadka dambe ee 2026-ka. Channel 24 iyo sidoo kale janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa si rasmi ah looga xaqiijiyey in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka in haatan ay markaasi guda gashay qorshihii gantaaladan lagu soo saari lahaa. Mararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan Ruushka soo saarista gantaaladan in iskaashi ay kala sameynayso wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Belarus. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu qorshahoodu yahay in ilaa 50 gantaal oo markaasi nooca Kh 101 ah in bil weliba ay markaasi kusoo saaraan waddankaasi Ruushka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka.